Waayahay, waxaan sameynaynaa toobinka. Toobinka waa sunno, sunnooyinka Nebiga ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo jir ka saartaa dhiigga wasaqda. Waxay kaloo saartaa toobinka qofka exerciseka iyo aalamiitada sameeyo, dhiiggiisa markuu isfiiltareeyo oo meel soko oo imaado, dhiiggii wasaqda ahaa iyo sunta ahaa saas u saaraa. Hadda toobinkan qaabkan loo sameynayo waxaa la lahaa general cupping therapy. General waaye, meel laga taga ma lahan, garbihii ilaa iyo qoortii la saaray ilaa ciribtaa lagu geeyey. Sidoo kale Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama." Wax laisku daaweeyey waxaa ugu fiican toobinka, yiri Nabi sal ly slam. Sidoo kale Nebigu wuxuu sheegay habeenkii la dheelmiyey, Leylat Lisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mida ee is arkeen ilaa wuxuu ku yiri: "Nabi Maxamed sal alla alay slam, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan oo toobinka is saaraan." Toobinku waxay jirka ka saaraysaa qofka asoo dhididaya intuu qabaystay, meelihii oo dhidid ka soo baxay oo furan, qofka shaambadii ama saabuuntii uu ku qabaysanayay ama biyihii markaas uu ku qabaysanayay ay galeen, ama qofkii markaas rheumatismkii ka bixi waayey, xanuunkii lafaha iyo kala goosyadii iyo caajiskii iyo stresskii iyo wixii dhan oo jirka ku jiray, toobinka way saartaa. Waana sunnooyinka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kuwooda la ammaanay oo aadka loogu jecel yahay. Waxaana maanta si fiican u fahmeen dadkaas reer galbeedka oo adduunyada ku nool, way is saaraan toobinka, bil walba is saaraan. Nabigana sal alla alay slam bil walba uu issaari jiray, markay 17 tahay, markay 19 tahay, markay 21 tahay, saddexdaas maalin midkood oo Nabiga istoobi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Hadda aquunaa sida idiin muuqato, asoo dhididayo uu qabaystaa, meel walbuu dhidid ka soo baxay waxaa gala biyo. Mid walboo dhiig uu ku jiro waxaa la socdo biyaa la socdo. Hadda midkan waa kanaa, dhiiggana waa kanaa, haafkan waaye, intan kalena biyaha ku jiro. Asoo dhididayo qabaystay, meel walbo biyaha ay ku jireenna biyihii Ilaahay fadligiisa ay kasoo baxeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku caafiyo aquuna. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.